Oday Daarood, oday Kuumade, dhaqan baanahay. Maanta siyaasi lama hadlayo anugu, waxaan la hadlayaa dhaqanka Dhulbahante oo garaadadu ay uga horreeyaan. Arrintaa hore ee horay Farmaajo markiisa ay noogu sameeyeen iyo arrintan maanta uu ku hadlay senatarku, haddii ay apologies ka bixin waayaan, maadaama oon ahay oday dhaqan aan ahay oon iyaga hadalkayga uu ku socdo, inay apologies ka bixiyaan baan rabnaa. Hadday ka bixin waayaan, calool fadhida fiiq baa kicisa baa layidhahe, wayna kiciyeen. Waxaan samayn doonaa marka wax Isaaqna ay ku farxaan, Dhulbahantana dhabarka ka jebiya. Waanan samayn karaa, way og yihiinna inaan samayn karo. Garaadada waxaan leeyahay, arrintaasi intaysan meeshaa dhaafin waa in laga bixiyaa raaligelin.
Waxaan ugu baaqayaa maamulka Jubbaland inuu Gedo, gobolka Gedo oo dadkaasi ay wax badan tirsanayaan, arrintooda la xalilo. Haddii la xallin kari waayana, senatarada beesha Daarood iyo kuwa Soomaaliyeedba ay u kacaan oo arrintaa ay nabadtiraan. Taana waa ku baaqaya.
Ha uga boogadhayo, wixii ay jecel yihiinna Ilaahay ha ku hagaajiyo. Annaguna waanu jecel lahay inay wanaagsanaadaan. Kuwa dhibka ku haya laftigooda waxaan jecel lahay inay wanaagsanaadaan, oyna dadka iyaga laftigooda aysan dhibaataynin hadday dhibaato ka caban jireen. Intaa haddaan ka gudbo, qoyska Dhulbahante een ehelka nahay dhibaatooyin iyaga dhexdooda hore usoo kala gaadhay. Haddaan beesha Kuumada nahay, degaankii ugu dhowaa oo kililka shanaada waxbuu ka qabtay. Iyagana wixii hore iskaga dhintay mooyaane dhiiggoodii dambe waa la kala badbaadiyey. Wixii kale ee iyaga dhexdooda ahaa ee dhib ahaa ee dhex marayna, qaab kastaba ha loo xalliye, ee Kuumada wuu isu taagay, wuuna xalliyey oo Ilaahay wuu ku guuleeyey. Waanan ku faraxsannahay arrintaa iyada. Intaa markay dhacday, xalay waxaan dhegaysanayey Senatar Ciro oo ka hadlaya 26-kii Juun magaalada Laascaanood. Khudbaddiisii waxaa ka mid ahayd maamulka Jubbaland khilaaf baa ka jira, khilaafka ka jirana inay xalliyaan baanu dooni. Hadday xallin waayaanna, annaga oo sanatarada Daarooda iyo kuwa Soomaaliyeed baa tegaya oo wax ka qabanaya buu yidhi. Arrintaasi waa gaf dowladda Soomaaliya ee isagu uu ka tirsan yahayna loo gafay, dowladda Jubbalandna loo gafay. Wixii nidaamka ahaa ee meesha ka socdayna dhabarjabin buu ku sameeyey. Dacfaruur iyo laabgaraac iyo inuu isagu Gedo dhibaatada, weliba wuxuu raaciyey Gedo wax badan bay tirsanayaan oo dhib ah buu yidhi. Intaasi marka waxay ku tahay Jubbaland gaf uu sanatarkaasi ku hadlay. Jubbaland beesha Mareexaan ee Gedo Soomaali badan baa la degane, maamul buu u magacaabay. Maamulkii maamulka Jubbaland uu magacaabay, dowladda federaalka iyo wasiirka arrimaha guduhuna wuu taageeray. Isaguna dowladdii maamulkii meeshaa loo magacaabay taageeray buu ka mid ahaa. Laakiin wuxuu ka dhigay waxba kama jiraan maamulkii Jubbaland ay magacowday ee dowladda federaalkina ay taageertay. Waxba kama jiraan buu ka tilmaamay, yuu ka dhigay, uu ku tilmaamay. Wuxuuna yidhi waxbaan ka qabanaynaa annagoo sanatarada Soomaaliyeed ah ama kuwa Daarood ah. Taasi marka dhiirigelin waxay u tahay dadkii markii horeba wax aan jirin ku doodayey ee ku dagaalamayey ee af inay ku qaataan Jubbaland doonayey, kuwiibay dhiirigelin u tahay arrintaas. Waxaan leenahay marka beesha Dhulbahante nagama qabato, Senatar Cirana nagama qabato. Annaga dhibaatadu markay ka dhacday Laascaanood, haddaan nahay qoyska Kuumade, hadday NFD noqoto iyo Nairobi iyo Gaaris, hadday noqoto Jigjiga oo haddaba ay leeyihiin beesha Isaaq meesha 30 sanaanu annagu Dhulbahante xukumayne, meesha loo isugu yeedhay ee gogosha loogu fidiyey ee laga soo taageeray ee laga soo aakhira toosiyey Khaatumo, Waa dowlad degaanka bay dhaheen. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha degaanka, ayaa arrintaas sameeyeyba ilaa hadda u haystaan. Culimadii beeshan ka dhalatayna way ka hadleen oo waxay yidhaheen, iyaga oo diiniyan u fiirinaya, meeshaa waxa ka dhacay raalli kama nihin, waana wax diinta Islaamka ku xun in dad muslimiina lagu soo duulo. Sax bayna ku ahaayeen. Siyaasiyiin baa ka hadashay, uu u horeeyo xildhibaan ninka la yidhaahdo Faarax Macalin Dawaare uu u horeeyo baa ka hadlay, wuuna sheegay inayna arrintaa raalli ka ahayn. Annaga qurba joogtaa laftigannagaa ka xumaanay, oo maadaama ay naga fog tahay, wixii aanu annagu qaban karray ee awooddanada, ama af ha noqoto ama wax kale ha noqotee, baanu isku garab taagnay. Intaa annaga oo u samaynay, haddana sanatarku wuxuu ku hadlay xalay, anoo isaga xushmaynaya, wax aan raalli ka ahayn ma aha, mana aana ka hadleen maanta. Hadduu ahaan lahaa nin aan siyaasadda Soomaaliya u dhuunduleelin, hadduu ahaan lahaa kama aana hadleen. Waa nin u dhuunduleela. Wuxuu og yahay Jubbaland madaxweyne Farmaajo intuu joogay in cunaqabatayn dowladdii Soomaaliya ee Farmaajo uu hogaaminaya la saaray Jubbaland, in ciidamo ajnabi ah lasoo kiraystay oo la damcay madaxweynaha Jubbaland in lagu dilo. Wuxuu ogaa in dhaqanka beesha Mareexaan intay hadleen ay yidhaheen Axmed Madoobe inaan dilo iyo inuu cararo iyo inaan xidhna ayaa naga go-aana inuu yidhaheen buu og yahay. Wuxuu og yahay 5-tii sano ee halkaa uu joogay wax kasta oo uu samayn karay Farmaajo inuu sameeyey. Sidaasaa haddana weliba beesha Dhulbahanta ay ku taageerayeen oo ciidankii laga soo qaaday Buuhoodle iyo Laascaanood baa Garbaharey laga dejinayay. Af bay ka hadleenoo waxay dhaheen beesha Kuumade waa Amxaaro, waa Kukuuyo, waa ajnabi, halalaayay yidhaheen. Waxaasoo dhan isaga oo ogaa ayuu maantana taa ku hadlay. Anugu marka waxaan ahay oday Soomaaliyeed, oday Daarood, oday Kuumade, dhaqan baanahay. Maanta siyaasi lama hadlaya anugu, waxaan la hadlayaa dhaqanka Dhulbahante oo garaadadu ay uga horreeyaan. Arrintaa hore ee horay Farmaajo markiisa ay noogu sameeyeen iyo arrintan maanta uu ku hadlay sanatarku, haddii ay apologies ka bixin waayaan, Axmed Madoobe wuxuu ku arkay Nairobi, Xamar wuxuu kula kulmay garaadada. Xalay khudbadiisii u dambaysay si cadab buu isu garab taagay Sool iyo Sanaag. Intaa hadday walaalahana deeqi weyday, Isaaqna ay annaga godob noo haystaan oy leeyihiin Dhulbahanta idinkaa soo aakhara toosiyey oo madaxweynaha kililka ay u haystaan, hadday intaasi deeqi weyday walaalahana Dhulbahanto oo uu apologies uu ka bixin waayaan garaadadu, maadaama oon ahay oday dhaqan aan ahay oon iyaga hadalkayga uu ku socdo, inay apologies ka bixiyaan baan rabnaa. Hadday ka bixin waayaan, calool fadhida fiiq baa kicisa baa layidhahe, wayna kiciyeen. Waxaan samayn doonaa marka wax Isaaqna ay ku farxaan, Dhulbahantana dhabarka ka jabiya. Waanan samayn karaa, way og yihiinna inaan samayn karo. Garaadada waxaan leeyahay arrintaasi intaysan meeshaa dhaafin waa in laga bixiyaa raaligelin. Intaa halkaasaan leeyahay Dhulbahante, halkaasaan arrintoodii kaga.